Alaab looga soo horjeedo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo falsification oo lagu soo qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha, goobta loo yaqaan magaceeda Cabdilla Shideeyaha. Waxaa iska kaashaday arrintan hoggaanka, waxaa iska kaashaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo runtii yacni ruux warqado been abuura inuu ku dhoofo rabay ka soo qabtay aeroboortka Aadan Cadde International. Ruuxaas baaristii aan ku samaynay kadib waxaa noo furmay kiiskan meeshii uu ka yimid, ood arki doontaan qalabka ee lagu soo qabtay iyo dadkii waxaas ku shaqaynayey oo alaabtaas falsificationka samaynaya iyo qalabkoodii. Sidaasoo kaleeto waxyaalaha been abuurka oo la sameeyey waxay isugu jiraan dukumentiyada xafiisyada dowladda ka soo baxa intooda badan, jaamacadaha Soomaaliya shahaadooyinkooda, maamulka gobolka Banaadir warqadaha dowladda hoose, sugnaanta iyo dhalashada, caafimaadka. Waxaan ka shaqaynaya shirkadaha ka shaqaynaya, odayada kambaniyada u samaystay, adeerayaalow meeshaan ha ku kadsoominina, iska burburiya makiinadihiinna iyo qalabkiinna. Kuwa meelaha kale ku haystow si kale oo xaq ah oo xalaala u adeegsada. Ummadda wax ku bara, ummadda ku wacyigeliya, ummadda xaqa ugu sheega, baadilka iyo dulmiga aa ku samaynaysaanna ka dhex baxa. Haddaa ka dhex bixi weysaan dowladda Soomaaliya, dowladnimada aad maqlaysaan waa xoog la sharciyeeyey. Xoogga la sharciyeeyey dadka inay fuliyaan laga rabana hoggaanka baarista dembiyada CID u horreeya. Waa soo qabanaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa baaraynaa, hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorkaana u gudbinaynaa.